Imtixaanka diyaar ma loo yahay? Imtixaan waa soo gashaan soo ma? Waa soo baasteen soo ma? Kan waa ka fudud yahay kii hore soo ma? Ya?
Waxaan ku sugnahay dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr ee kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, oo maanta si rasmi ah looga daafuray imtixaanka qaadashada ardayda ku biirayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana imtixaankan sanadkan u fariisatay ku dhowaad 4000 oo arday, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana imtixaanaadka ay ku geli doonaan saddex goobood oo kale ah Galmudug, Puntland iyo weliba magaalada Muqdisho, iyadoona guud ahaan ardayda markaasi u fariisanaysa ay markaasi kuwii soo baasaa ay si toos ugu biiri doonaan, si bilaashna ay wax ugu baran doonaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo uu wehelinayo rektorka jaamacadda Doctor Xasan Gacal, ayaa si wada jir ah waxay u qaybiyeen imtixaanaadka, iyagoona ardayda ku bogaadiyey inay guul ay ka soo hooyaan imtixaanka. Doctor Xasan Cusmaan Gacal oo ah rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey tirada arday ee imtixaanaadkaas u fariisatay iyo weliba guud ahaan goobaha ay ku geli doonaan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay rektorka jaamacadda in ardayda haddii ay soo baasaan ama kuwa soo baasa ay markaasi si toos ay ugu mid noqon doonaan, si bilaashna ayna wax ugu baran doonaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacaddu waxay qaadanaysaa dufcaddii 11aad ee soo galaysa burburka kadib markii la soo celiyay Jaamacadda Ummadda. Saaka tirada halkan ku galaysa iyo laba xarumood oo ka baxsan Xamar waa 3924 arday, oo qiyaastii 40% ay gabdho yihiin. Iyaduna waa guul kale. Waxaan rajaynaynaa ardaydaas maanta imtixaankaas galaysa in Ilaahay u fududeeyo imtixaankaas. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay inay qaadato dhammaan ardayda ku guuleysata imtixaankaas, waana rajaynaa inay dhammaantood ay ku guuleystaan. Sidoo kale jaamacaddu kuma xeerna oo keliya inay ku howlgasho gobolka Banaadir iyo labadaas xarumood ee hadda jira. Mustaqbalka dhow jaamacaddu waxay rajaynaysaa inay u gudubto xarumaha kale, xarumo kale ee dalka ka tirsan, haddii Alla yidhahdo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa dhankiisa sheegay kuna bogaadiyey ardayda u fariisatay imtixaanaadkaasi inay guulo ka soo hoyaan. Waxaana uu sheegay wasiirku in tani ay tallaabo muhiim ay u tahay ardaydaasna wax ku baranaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku baran doonaan canshuurtii laga qaada shacabka Soomaaliyeed.
La marayaa sanadkii 10aad markii dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo muddo ka maqnayd hawada kadib dagaaladii sokeeye. Waxaana ay maanta jaamacadda martigelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysa imtixaanaadka, sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey, waa 3924 arday, oo 2190 ka mida ay yihiin wiilal, 1734na ay yihiin gabdho ay yihiin, iyagoo ku kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland. Runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida magaceeda uu yahay, taariikhdeeda ay tahay iyo muddadii ay soo shaqaysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970kii iyo wixii kasii horreeyey ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay, ayay haddana 10kii sano ee lasoo dhaafay howshaasi u istaagtay.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.